Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai waalmursaliin wacalaa aalihi waasxaabihi alkiraam waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waaladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Walaa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa waladaynaa kitaabun yantiqu bilxaqi wahum laa yudlamuun. Bal quluubuhum fii gamratin min haada walahum acmaalu min duuni dalika hum lahaa caamiluun. Xataa idaa akhadnaa mutrafiihim bilcadaabi idaa hum yaj'aruun. Laa taj'aruu alyawma inakum mina laa tunsaruun. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 57 ee ka mida Suuratulmu'minuun. Waxaynu kusoo dhex jirnay nimankii gaalada ahaa iyo dhaqamadoodii iyo kadeedka ay lahaayeen oo Ilaahay uu aada u soo faahfaahiyey subxaanahu wa tacaala. Qola ayaan dara ay ku dhacday aayaadka Ilaahay uu kaga soo warramay oo nicmadii Ilaahay uu siiyeyna mooday wax iyagu ama ay iska yeesheen ama wanaag ay leeyihiin loo siiyey. Dareenkooduna waxau ahaa sidaa Ilaahay uu ka soo warramay: ayaxsabuuna annamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Ma waxay moodayaan waxaanaan siiyey dad iyo duunyo khayraanula degdegay? Mabay garan. Imtixaan buu ahaa, kiina way ku fashilmeen. Abaalmarintiisuna waa ayaandaro adduun iyo aakhiraba. Bal markaa waxaynu eegaynaa iyaguna dadka kuwii barbar dhacayay ama ka soo horjeeday ee iyaguna awliyada Ilaahay iyo saalixiinta ahaa, dhaqankooda wanaagsan iyo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ay iyagu uga jawaabayaan ee qiimaha badan. Markaasaa Ilaahay waxau ihi: ina aladiina kuwa hum iyagu min khashyati rabbihim, cabsida Ilaahay daraaddeed, mushfiquun, la walaacsan ama la jirircoonaya. Waaladiina kuwa hum iyagu biaayaati rabbihim yu'minuun, aayadaha Ilaahay rumaysan. Waaladiina kuwa hum iyagu birabbihim laa yushrikuun, Ilaahay aan wax kale la caabudaynin. Waaladiina yu'tuuna, waa kuwa bixinaya, maa aatow, wixii ay bixiyeen, wa quluubuhum wajila, iyadoo weliba qalbigoodana uu cabsanayo, annahum iyagu ilaa rabbihim raajicuun, Ilaahooda xaggiisa in loo celinaya ayay ka cabsanayaan. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaa lihi yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadkii bay u degdegeen, wahum iyagu lahaa saabiquun, khayraadkii way u dheereeyeen oo tartankaa way ku badiyeen. Dadka mu'miniinta ah awsaaftooda iyo tilmaamahooda ka turjumaya iimaankoodu inuu qara iyo qiimo leeyahay waa kuwan tilmaamahoodu. Marka u horeeya, Ilaahay cabsidiisa ayaa haysa, oo khashya iyo shafaqa waa cabsi laba nooca, oo waxay cabsi Ilaahay daraaddeed bay la jidhiidhacoonayaan. Oo si kale kolka loo eego, labada cabsiyood mid waa cabsi cadaabkiisa ay ka cabsanayaan, midna iyagoo ka cabsanaya haddana jecel yihiin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka macnuhu waxa weeye, iyaga oo ixsaan iyo iimaan samaynaya camalkii saalix ahaa ayaa haddana cabsidu ku weyntay. Xasanulbasri raximahullah waxa uu lahaa: ina almu'mina jamaca ixsaanan wa shafaqa wa ina almunaafiqa jamaca isaa'atan wa amna. Mu'minku waxa uu koobsaday samafal iyo alla ka cabsi, Ilaahayna wuu ka cabsanaya, haddana wuu samafalaya. Munaafiquna xumaan iyo isaga oo isdhigtay oo amni noqday, labadaas ayuu koobsaday. Sifaadka mu'miniinta waxaa ka mid ah waa kuwa Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markii arrintaa kasii warramayey, asxaabiyadda Caaisha ayaa weydiiso, waxay tidhi: dadkaa iyaga ahi waa kuwa sinaysanaya, xumaanta samaynaya miyaa? Maya buu nebigu uhi, laakiin waa qaar soomaya oo salaaddii tukanaya oo sadaqaysanaya, waxaanay ka warwarsan yihiin inuu Ilaahay ka aqbali waayo weliba. Oo camalkaagii dee nas kuu sheegay ma jiro in camalka sidiisii loo aqbalo, adiga gaar ahaan laga aqbalay. Marka waa inaad warwartaa. Waaladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, Ilaahay aayadihiisay rumaynayaan. Wixii Ilaahay aayadee ka yimi way guddoonteen, waanay ku camal faleen. Rumayntana waxaa ka mid ah in la dhaqangeliyo waxyiga, adigana uu ku xukumo oo uu noqdo waxyigu kii aad ku camal falaysa. Waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun, Ilaahay towxiidkiisay ku adagi. Oo shirkigu noocyo badan buu noqdaa. Shirki weyn baa jiroo gaalnimo ah, qofku xaqii Ilaahay cid kale uu siiyo, xaqii rubuubiyada iyo xaqii uluuhiyada iyo xaqii sharciga, xuquuqda Ilaahay u gaarka ah oo cid kale uu siiyo. Shirkiga asqarkaabaa jira oo istusnimadii iyo ismaqashiintii, iyadana way iska daayaan. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, yuctuuna maa actow wa quluubuhum wajila, waxay bixinayaan wixii ay bixinayeen iyagoo qalbigooda cabsanayo. Muxuu ka cabsanayaa? Annahum ilaa rabbihim raajicuun, Ilaahay in la horgeyn doonay ka warwaraya. Waa kaa nabigula wixii deeq ahaa ay bixiyeen iyagoo bixinaya la intalow ma la aqbali, mise waa laynagu soo celin doonaa adduunka aynu bixinay, talow xalaalnimadiisu waa sidee, talow ikhlaaskiisu iyo daacadnimadiisu waa sidee, camalkaa isaga wax kaa buriyaa ma jiraa. Marka deeqdii ay bixinayeen iyo dadaalka ay samaynayaan waa mid ay haddana ka warwarsan yihiin. Taasina waxay sheegaysaa uun Ilaahay makrigiisa may aaminin, ismanay dhiganin, laakiin ilaa ay gelayaan jannada inta ka horeeya mu'miniintu way warwarayaan. Waa dhaqanka wanaagsanoo qofka muuminka ah yajmacu bayna alrajaa'i waalkhawf, waxa uu koobsanayaa alla kacabsi iyo rajaa, oo Ilaahay wuu rajaynayaa waanu ka cabsanayaa. Fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin, isagaana laga cararaya, isagaana lagu cararaya, ilaan dhabigiyo dheef labadaba isagaa leh. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay ulaa'ika kuwa intaasoo sifo leh, cabsi bay leeyihiin, aayaadkii Ilaahay ayay rumeeyeenay u hoggaansameen, Ilaahay bay saafi uga dhigeen wixii cibaado ahaa, cadiyadooda iyo deeq bay bixiyaan, deeqdaasi daacadnimaa la socota. Sifooyinkaa wanaagsan kuwa leh ee aakhirana ka warwaraya, aakhire xusuusan, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun, waxay u tartamayaan wixii wanaagsan oo dhan. Tartankii weeye, tartan bay ku jiraan, waa la kala dheeree se orod ma aha. Iyadoon dadku kala dheeraynina ay fadhiyaan ama taagan yihiin ayay kala dheeraynayaan xagga camalka marka la eego. Marka khayr bay u tartameen, waana u dheereeyeen. Qofka intanoo sifo koobsaday khayrkii wuu sii ordayey, wuu dheereeyey. Waxa Ilaahay uu tilmaamayaa guud ahaanba camaladu addoomaha ka doonayo iyo cibaadooyinku ina saaray waa intaynu karayno. Walaa nukallifu nafsan buu Ilahay yidhi, nafna maanaan saarin ilaa wuscahaa, awooddeedunbaa la saaray oo laga doonayaa. Waladaynaa agtayada waxa ahaaday buu Ilahay yidhi kitaabun, kitaab baa ahaaday, yantiqu bilxaq, xaq buu ku hadlayaa, wax walba uu caddaynayaa, wahum laa yudlamuun, lama dulmiyayo addoomaha. Balka kaalayo hum iyagu quluubuhum kuwaa gaalada qalbiyaashoodu fii kamratin min haadaa, waxaan loo sheegayo way ka daboolantoo dembay ka yihiin. Walahum acmaalu min duuni daalika, waxay leeyihiin camallo min duuni daalika kuwan ay samaynayaan aan ahayn oo kale, hum lahaa caamiluun, iyagu ay samayn doonaan. Xumaanta way sii wadi oo mid dambaa u hadho, mabay joojinba. Ilaahay wuxuu halkan inoogu xusayaa subxaana nicmooyinkiisa iyo fadligiisa. Waxaa ka mid ah kol walba waxa aynu kari karaynaabuu inagu addoonsaday, inaguma kadeedin oo inaguma kalifin waxaynaan karayn, laakiin isagaa yaqaana basharkanuu abuuray istidaacadooda iyo awooddooda. Marka taasi waxay kuu muujinaysaa diintani inay tahay diinta dabeecdasan ee macaane fudud. Ila Ilaahay aayado fara badan buu kaga warramay macnahan oo kale. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinta islaamka dhexdeeda wax cidhidhi ma yaalo. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, Ilaahay fudayd buu idinla doonaya, culays idinlama doonayo. Halkanna Ilaahay wuxuu uhi walaa nukallifu nafsan ilaa wuscaha, Nafna maanaan saarin wixii awooddeeda ahun mooyaane. Waxaa lagu kalifay oo laga doonay, kalifkaasi waa xilkii weeye, waxa loo xil saaray oo lagu addoonsaday wixii istidaacadeeda. Sidaa daraaddeed baa shaygu hadduu istidaacadeenna iyo awooddeenna ka baxo, Ilaahay wuu inaga daayaaba. Axkaamta marka hore la jideeye casiima ayay ku soconaysaa, go'aan hore. Shaygaasi marka uu qofkii ku cuslaadana ruksa Ilaahay uu bixiyaa. Ka soo qaad soomkii, soom baa Ilaahay uu ku addoonsaday dadka. Qofka kari waayo ruksa la siiyo inuu iska afuro ah, ama ha soo qalleeyo ama wax kaloo bedela ha bixiyo. Xajkii qofka tag baa layihi, hadduu kari waayo cid baa layihi dir. Ee sidoo kale salaadii sarajooga ku tukadaa layihi, hadduu kari waayo fadhi iyo jiifka uu karaabu ku tukan. Biyo ku dahaaro qaada baa layihi, hadduu kari waayo ciid isticmaal baa layihi. Wax wal oo qofka uu kari waayaba dee Ilahay wuxu uhi fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada oo ugu cibaadaysta intaa karaysaa. Taasi waxay ku muujinaysaa sirta shareecada qofka fahamsan inuu dareemayo addoommaha inuu Ilaahay ugu keenay diintan si ay maslaxadooda u xaqiijiso, maslaxadda diimeed iyo maslaxadda dunyo, maslaxadda adduunka iyo ta aakhiro labadaba. Waladaynaa kitaabun yandiqu bilxaq wahum laa yudlamuun. Agtayada kitaab xaq ku hadlayaa jira, iyagana la dulmiyi maayo. Haa, kitaabkaa Ilaahay uu qoray waa kitaabka malaa'igtu ay naga qorayso habeen iyo maalinba, qola inoo heelan, hareeraheennana taagan, kuna howlan waxa inagu aynu samaynayno. Waa kitaabul acmaal. Wahum laa yudlamuun, lama dulminayo, khayray sameeyeen lagama nuqsaaminayo, xumaana aynan samayninna looguma kordhinayo. Waa ka rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar. Habeen iyo maalin malaa'ig baa isu kiin weydaaranaysa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku wax kastuu ku dhawaaqo malaggiibaa tira koobaya, eeganayana, waana lasoo hordhigayaa qofkii. Iqra kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kanunbaaba kuugu filan midku xisaabinaya, akhri baa laleeyahy. Sida bahashaa yar cajaladdaa yar ee kombyuutarka la gelinaya macluumaadka badani ka soo fatahayo, dee wixii bani aadamku qoraaba noocaas, wixii malaa'igta Ilaahay qortay maxaad u malaynaysa? Wuxuu Ilaahay ka warramay nimankan gaaladii inaanay taa kaba warhayn oo wuxuu uhi bal quluubuhum fii kamratin min haada. Kamra, qalbigoodu kamru ku sugan yahay, kaflatin wa dalaal min haada. Qur'aankan qalbigoodu wuu ka sii jeedaa, uma heelana, uma soo jeedo, albaabadiisa uma fura, dareen uma leh, way ku ceebaysan yihiin. Waxyiga waa ka quluubta safeeya ee cula ee bahalaha ka saara ee qalbigii ka dhiga qalbi nool oo nuur leh waxyigu. Kuwana Ilaahay wuxuu ku eedeeyey qalbigoodu khamra, qaflad buu ku sugan yahay. Qur-aanka min haadaa, qur-aankanuu ka sii jeedaa, wuu ka xidhan yahay. Maxay talow ku howlan yihin? Ilaa qofka baniaadamkii tamar buu leeyahay. Hadduu dhinaca khayrkaa ku bixin waayo tamartiisa, cadili mayso, cidlo joogi mayso. Tamarta wuxuu isticmaalayaa uun dhinaca sharka. Haddaad diidda inaad qur-aanka dhegaysato, qalbigaaga wax kalunbaa ka dhex hadlaya oo buuxinaya. Haddaad diidda inaad cibaadaysato, shaydaanunbaad caabudaysa. Waa kan Ilahay yidhi walahum acmaalun min duuni daalika, camallo aan wanaaggan ahayn bay leeyihiin, hum lahaa caamiluuna ay samaynayaan. Hadday camalkii wanaagsanaa diideen, hadda camalunbay wadaan kale. Haddaad Ilaahay diidda inaad addoon u noqoto, hadda cid kalunbaad addoon u tahay. Haddaad diiddo qalbigaaga inuu qur-aanku uu galo, hadda wax kaloo xununbaa buuxiyey oo bahalagaleen buu noqon qalbigaagii. Walahum acmaalu min duuni daalika waxaa lagu fasiray camallo kuwan imika ay samaynayaan oo ayay leeyihiin oo kaleo hum lahaa caamiluuna, mustaqbalka ay samayn doonaan. Xumaantii bay sii wadayaan oonay joojininba. Xataa idaa akhadnaa mutrafiihim, markaanu qabannay kuwoodii loo barwaaqeeyey, bilcadaabi aanu ku qabannay, idaa hum yaj'aruuna, waaba iyagoo qaylaya. Laa taj'aruu buu Ilahay yidhi, waxbaha qaylinina, inakum idinku minaa xagga yaga laa tunsaruuna, la idinka hiilin maayo. Dadkaa diin la-aanta ku dhacay camalkoodu kollayba waa lagama maarmaan inay Ilaahay uu qaban doono. Camalkooda ay samaynayaan cadaab buu Ilaahay kaga abaalinaya. Xataa idaa akhadnaa mutrafiihim bilcadaab idaa hum yaj'aruun. Waxaa kolkiiba soo baxaysa iyagoo cabanaya. Mutrafiintu waa kuwii loo barwaaqeeyey ee iska ladnaa, marka ay xumaantii joojin waayana Ilaahayna uu qabto, qaylyo qaylaa ka dhacaysa, yaj'aruun. Ilaahayna wuxuu leeyay laa taj'aru lyowma, maanta ha cabaninoo ha qaylinin, inakum minaa laa tunsaruun, xagga iyaga la idinka hiilin maayo. Halaagii Ilaahay waa idin diyaar, waana uu idinku abaalmarin doonaa Rabbi subxaana wa tacaala.
Waxa Ilaahay uu kaga warramay aayadaha hore aynu kusoo arkaynay dadka diintan islaamka kasii durkay, dareenkoodu inuu yahay mid liitoo dhintay, madaarigtii ama dareemayaashii qalbiga u furnaa inay daboolmeen, diintii furi lahaydna ay diideen. Muuqaalka qalbigooda Ilaahay uu ka soo warramay, xooggoodii iyo tamartoodii ay xaqa ku bixin lahaayeen inay xumaan iyo shar u isticmaaleen buu Ilaahay soo tilmaamay. Waxay wadeen wadeenna ilaa ifkan laguma waaraye, maalintuu Ilaahayna abaalmarintiisii u bilaabay in ay qayle ka sii daayeen baa Ilaahay u tilmaamay. Fa idaahum yaj'aruun laa taj'aru lyowma inakum minaa laa tunsaruun. Waxba ha qaylininoo ha cabanin oo ha cataabina baa Ilaahay uli. Waxba ha cabanina, maanta cid idiin hiilin mayso. Markaa taxun bay ku alla yaqaanaan. Qofku marka uu dhiban yihin hadduu Ilaahay garto, waxay sheegaysaa iimaan xumadiisa ama iimaan la-aantiisa ayay sheegaysaa. Qofka mu'minka ahay isagoo barwaaqaysan oo laban buu Ilaahay yaqaanaa. Qofkan kale laakiin waxa weeyaan maalinta dubbuhu ku dhaco ayuu dareenkiisu soo noqonayaa. Wa haadaa bacda fawaati lawaan, wakhtigaasina waa wakhti fursaddu ay dhaaftay oo arrinkiisu dabaqabato aanu lahayn, aan la dabaqabatayn karayn. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa ka ka warramaya qofku toobadda inuu albaabada toobadda u furan yihiin maa lam yuqarqir, haddaanay naftu xowlalmariidka gaadhinoo dee wakhtigaa quusta uu taagan yahay toobad lagama aqbalayo. Ilaahay nimankii gaaleed ayuu ka warramay dhaqankooda iyo sida uu abaal marinayo iyo hadallada adaga uu ku ciqaabayo maalintaa. Rabbi waxau ihi qad kaanat waxay ahayd aayaati, aayadahaygu waxay ahaayeen tutlaa calaykum kuwa laydinku dul akhriyo, fa kuntum waxaa ahaydeen calaa acqaabikum cidhbihiinna tankisuuna kuwo ka laabta, dib baa u noqonayseen. Mustakbiriina bihi, mustakbiriina baa ahaydeen kuwo isweyneeya, bihi saamiran qur'aankaa ku soo jeedayseen, tahjuruuna waa ka tegayseen qur'aankana. Haddii la isweydiiye nimankan maxaa lagu ciqaabay ama maxaa lagu canaantoo lagu cadaabay, xaggee laga raacay talow, maxay ayaan darrada noocani ugu dhacday iyo halaagani? Ilaahay wuxuu tilmaamay shaygii xidhiidhinaya isaga iyo addoommaha, wixii addoommaha ku xidhaya Ilaahay ee Ilaahayna addoommaha uu ku soo dhoweyn lahaa ee ugu deeqay iyo xadhiggay cuskanayeen oo ah waxyigan iyo qur-aankan ayay gooyeen. In badan baynu ku celcelinaa Ilaahay iyo addoommaha wax kaloo ka dhexeeyo abtirsiimo iyo ehelnimahay ma jiro. Keliya waxa ka dhexeeya inay addoommo u noqdaan, inay aayadahan ummadda u soo dejiyey ee uu ku imtixaanayo raacaan oo ay ka aqbalaan Ilaahay. Walaag imika aayadda Ilaahay waxau ihi qad nimankan markuu eedeynayey naartu ku abaalmariyeyna sababta loo naaray uu sheegayay, wuxuu yihi qad kaanat aayaatii tutla calaykum. Halka laydinka raaciyo waxaa laydinku haystaan idinku ciqaabaya waxa weye aayadahaygii waa laydinku dul akhriyayay. Yaa ku dul akhriyayay? Ma rasuulka, ma asxaabta, ma cid kale? Ciddii doonaysa ha ku dul akhriyayso, waayo diinta Ilaahay ciddii doontaabaha soo jeedisee waa la guddooman oo waa la aqbali doonaa. Markaasaa fa kuntum calaa acqaabikum tankisuun, cidhbihiinaa ka noqonayseen. Aayadaha marka la akhriyo hore ugumaydaan soo soconayn, manaydaan aqbalaynin, dibugurashaa bilaabayseen. Ilaan diinlaawayaasha iyo shayaadiintu way ka didaan waxyiga, dagaal buu ku yahay. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, madaafiic ku dhacaysoo kaleu ka dhigayay qur-aanku. Markaasaa dibugurasho bilaabaysa. Marka diinta Ilaahay lasoo qaadaabaa diidmo bilaabayseen. Waa markaasay ruqaansi iyo inay hareeraha daymoodaan, ay madaxa xoqdaan, diidmo bilaabaan oo idhaahdaan nama anfaco, iyo beri horaa la isticmaali jiray, iyo caalamka wakhtigan casrigan qur-aan shaqayn maayo. Waxa faraha badana diinlaawayaashu ay daldalaan, gaaladuna saasubay haayeen. Mustakbiriina way kibri jireenoo dee nebigu markuu kibirka tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay albataru can alxaqi wa qabdu nnaas. Kibir waxaa la yidhaahdaa xaqa oo laga santaago iyo dadkoo la yaryaraysto. Dhar wanaagsan iyo kaba wanaagsanoo la gashada ma aha, laakiin waxa weeyaan buuri xaqoo laga santaago, xaqa oo aad xal u arki weydaabaa kibir la ydhaa. Bihi saamiran, markaa saamiran bihi damiirku xagga dambe ku tacalluqaya, jaariya majruurku. Saamiran bihi qur-aankaa ku soo jeedayseen oo see ugu soo jeedayeen? Ma aha inay ku cibaadaysanayeen, caydiisa iyo faallayntiisa iyo dicaayadiisa iyo Ayay markay ka kibreen bay haddana ku soo jeedi jireen. Habeenkii oo dhan waxaa laga sheekaysanaya, la dacaayadaynaya oo Qur-aanka. Tahjuruuna waa tatrukuun, idinkoo ka tegaya, ama tahjuruuna idinkoo aflagaadaynaya oo caayaya. Mustakbiriina bihina waxaa lagu fasiroo kale xaramkaa isku weyneynayseen. Saamiran idinkoo soo jeedaya, tahjuruuna idinkoo caytamaya oo hadal xunoo nacnac iyo dhataqla ahi uu ku badan yahay iyaga. Saasuu Ilaahay u eedeeyey. Ilaa asraartoo dhan buu Ilaahay ogyahay. Maxaa Ilaahay kaga qarsoon kuwan? Wax alla wax kaga qarsooni ma jiro. Alla waa canaanta, waxau idhi: afalam yadabbaruu, miyaanay dhadhaminin oonay dhuganin oonay u dhaadhicin alqowla Qur-aanka? Am jaa'ahum, ma waxa u yimi maa lam yaati waxaan u imanin aabaa'ahum alawaliin, aabbayaashoodii hore? Am lam yacrifuu rasuulahum, rasuulkoodii bay garan waayeen? Fahum iyagu lahu munkiruun, way diidan yihiinoo way fahmi waayeen miyaa? Am yaquuluuna bihi, am yaquuluuna waxay odhanayaan bihi jinna, waali baa ku sugan. Bal jaa'ahum bilxaq, Nebi Maxamed xaq buu la yimi. Wa akharuhum intooda badani lilxaqi kaarihuun, xaqaasay nacayaanay diidayaan. Inkaartu waxay nimankan kaga dhacday qowlkii Ilaahay uu la hadlayey ayaanay u dhaadhicin oonay dhadhaminin oonay dhuganin. Afalam yadabbaru lqowl. Allana waxa uu doonayaa subxaana kitaabkiisan kariimka ah dee in Ilaahay laga dhegaysto, qofku inuu Ilaahay la hadlayo u arko oo Ilaahay ula faqayo subxaana wa tacaala, Ilaahay la sheekaysanayo. Ila markaad Qur-aanka akhriyaysa Ilahay wuxu uhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Maaha dadka qalbigoodu inuu qufulmee, Qur-aanka waa in la dhadhamiyo wuxuu ka waramayo, xaqaa'iqa uu sheegayo, qeybkii hore, asraarta ku jira, waxaasoo dhan. Haddaad Qur-aanka tadaburto, dee qofka qalbigiisii ayaa jiidho caagelaysa. Ilaahay boqorkaabaa la hadlaya subxaana wa tacaala, kalaamka qaradiisa iyo miisaankiisu arkaya. Marka nimankan iimaanlaanta waxa ugu wacan Ilaahay kalaamkiisaanay dhuganaynin. Saa daraaddeed baa marka aynu ku cibaadaysanayno Qur-aanka iyo marka aynu fasirayno iyo marka aynu dhegaysanayno, mar walba waxa laga maarmaana inaanu qalbigaagu maqnaanine uu soo jeedo, ila Ilaahay baa kula hadlaya subxaana wa tacaala. Am jaa'ahum maa lam yaati aabaa'ahum alawaliin, ma waxa u yimi aabbayaashoodii hore shay aanu imanin? Markaa waxay leeyihiin aabbaan arrinkan arag, oo nimankuba waa aabba raace, ilaah raac maaha miyaa? Waa ayaan darooyinka ummadaha ku dhaca waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano taqliid alacmaa, daba socod indhala. Nimankii waxay leeyihiin waxa keliyaanu ku diidnay aabbahayaan arag Qur-aankan. Ma taasaa jirta? Maxaa kale dhacay? Am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun. Nimankuma waxay leeyihin nebigiiba garan mayno, nebigay yaqaaneen ee ka dhashee ka soo dhex baxay, makiibay dafireen? Dee hayo, diinlaawayaashu kuma yaqaanaan maalintaad xaq keento. Haddaad xaqaa iska dhigta, haa, way ku baran, way ku soo dhoweynoo way ku buunbuunin doonaan. Laakiin inta aad xaq iyo wanaag ku socoto, maalintaasay iskaa diidsiinayaanay ku dhagoolaynayaan. Marka Nebi Maxamed way yaqaaneen calayhi salaatu wasalaam. Markuu laakiin Ilaahay xaqan u soo dhiibay, waxay ula dhaqmeen sidii nin qariib oonay garanaynin. Bal waxaabay yidhahdeen bana dhaaf, dalka inaad sii joogto uma qalantide, waanu ku mastaafurina, ka bax bay yidhahdeen. Waa kuwii ka eriyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam maka. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna bihi jinna, waabay ka dareene, waxay yidhahdeen wuu waashay, wuu waashay bay yidhaahdeenoo maaha caadi, leanna waxaanu inoo keenay muu sheeg sheegeen hadduu caadiye. Ilaahayna wuu jawaabo, nebiga isagaa jawaabtii ka xil qaada, wuxuu uhi bal ma waala nebigu, lama garan waayin. Jaa'ahum bilxaqi wa akharuhum lilxaqi kaarihuun. Jawaabtii Ilahay baa bixiyey. Nebi Maxamed xaqun buu keenay, dadka intoodii badnaydna xaqii bay diideen. Marka iyaga oo isaga garanaya waxay isu diidsiiyeen dee xaq buu keenay, xaqaanay doonaynin. Xaquna axaqu an yutabac, isagaa ku habboon in la raaco. Waalxaqu axaqu an yuqaala, xaqu isagaa mudan in lagu dhawaaqo oo baatilka la yska daayo. Xaqii caynkaa loola dhaqmayay bay in badanay karaahiyeysanaysa oy diidayaan. Dee kol haddii ay diidan yihiin xaqii, ka xaqa wada miyay doonayaan? Ma doonayaan. Marka qaaciidadaa caamkaabaa jirto, akhariyatu nnaas, dadka intooda badani Ilaahay kama guddoomanayaan diintiisa, way ku diideen. Alla wuxuu tilmaamay haddaba iyaga talow haddii la raaci lahaa ama waxa ay soo bandhigeen baadil wadayaashu, talow haddii laga aqbali lahaa maxaa dhici lahaa? Alla wuxuu ihi walow itabaca alxaqu, hadduu xaqu raaci lahaa ahwaa'ahum rabitaankooda, La fasadat isamaawaatu waalard, samooyinkiiyo dhulkuba way fasahaadi lahaayeen, waman fiihinna iyo waxa ku dhex sugan. Bal ataynaahum, waxaanu ula nimaanu u keennay buu Ilahay yidhi, bidikrihim, sharaftoodii oo qur'aankana, fahum iyagu can dikrihim, sharaftoodii, mucriduun, way ka sii jeedaan. Am tas'aluhum kharjan, ma kharash iyo adduun baad weydiisatay Nebi Maxamedow? Fa kharaaju rabbika, Ilaahaaga mushqaayadiisa iyo abaalmarintiisa, khayrun ku wanaagsan, wa huwa Ilaahay khayru raasiqiin, kuwa wax arsaaqay cid wax siiya isagaa u khayr badan. Nimankan iyagii baadil wadayaal weeye, qofkaan diin hayni baadil buu wadaa. Haddaba kaa baadilkiisa haddii la raaci lahaa, xaqu uu raaci lahaa, oo islaamka iyo muslimiintaba la odhan lahaa kuwa aan diinta wadin dabagala, cir iyo dhulba way fasahaadi lahayn, dal iyo dadba wuu kharibmi lahaa. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay ku macnaynayaan walow itabaca alxaq, ilaaha xaqa ahi hadduu raaco ahwaa'ahum, rabitaankooda. Ilaahay ummadda xaq buu u sheegaya, isagaa hagaya, isagaa u dooraya. Haddaba hadduu nimankani waxay doonayaan iyo rabitaankooda, ilaa ahwaadu waa rabitaankee, hadduu iyaga raaci lahaa odhan lahaa dadku maxay doonayaan waxaa iyo waxaa idin yeelay, hadduu Ilaahay odhan lahaa, la fasadat isamaawaatu waalardu waman fiihinna, dal iyo dadba wuu fasahaadi lahaa. Dadka aan diintahayn ee doonaya wixii iyagu ay dareemayaan in la raaco oo rabitaankoodu hogaamiyo, hadduu Ilaahay ka yeeli lahaa caalamba ma jireen. Haa, wasadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegay. Maanta cuquushoodii iyo caqligoodii yara halka uu marinayaa waxa weeye in akhlaaqi dhibatay, dadku inta xunun inay xiiseeyaan, waxa xalaashaa inay karaahiyeystaan, xumaantu inay samaan u noqotay, dal iyo dadba la dulmiyayo la duminayo, te caalamba ma jireen buu Ilahay. Haddii iraadadooda lagu socon lahaa caalamba ma jireena, way kharaabi lahayd. Ilaahay baa yaqaana asraartoodana ogsoon. Qur'aankan baa Ilaahay xaqiiqadiisa uu ka warramo, waxau ihi bal ataynaahum bidikrihim, sharaf buu qur'aanku u yahay. Wa innahu ladikrun laka waliqowmik. Nebi Maxamedow, adiga iyo ummadaadaba sharaf buu idin yahay. Haa, sharafaan qur'aanka ahayn xagay taallaa? Ummad bilaa qur'aana ayaa sharaf la'aan ku dhacdiyo gunnimo. Waa kaa Ilaahay tilmaamo fahum can dikrihim mucriduuna, sharaftoodii bay ka sii jeedaan. Nimanka ma adduun baad weydiisay? Kharashku waa adduunka. Fa kharaaju rabbika khayr, Ilaahay abaalmarintiisaa kuu fiican, adduun ha weydiinin. Ilaahay baana wa huwa khayru raasiqiin, cid wax arsaaqda oo wax bixisa isagaa u khayr badana, waa kariim. Qur'aankan kariimka ah ayaa Ilaahay uu ka soo warramay halka ay ka taagan yihiin dadkii loogu talagalay loo soo dejiyey in badanoo ka midii inay dhagaha ka qufusheen, indhahana ka xidheen, iskana weydaarteen. Ilaahayna wuxuu tilmaamay ammaan iyo sharaf iyo gobonnimo inay qur'aankan ugu jirto. Waa kaa Ilaahay tilmaamay. Alla waxau leeyahy bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. Sharaftoodii baanu ula nimi, waanadii iyo wacdigii quluubtaanu u keenno qur'aanka ah, iyana way ka sii jeedaan. Haa, saas weeye. Nebiguna waa ka cawday calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qoladaydii qur'aankan waxay ka dhigeen mid ay ka qaxaan oo ay ka durkaan. Idan nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kitaabkan Ilaahay ummada inuu ku kor yeelayo, ummadana hoos ugu dhigayo. Ummadda raacdee ku dhaqanta sharaf bay yeelanayaan, Ilaahay agtiisa qiimay yeelanayaan, ummadaha agtoodana Ilaahay baa qiimo u yeelaya. Qolana hoos buu ugu dhigaayoo sababtiisa hoos u dhacaana waa kuwa saluugee qawada. Waxaa laga maarmaana marka intaynu Ilaahay u jirnaa mar walba waa intaynu kitaabkiisa u jirno, si aynu u badbaadno adduun iyo aakhiraba. Ilaahay waxyigiisa inuyna hogaamiyo dhaqankeenna, akhlaaqdeenna, cibaadadeenna, barashadiisa, intaba inaynu hirgelinno oo aynu u hoggaansanno. Wa innaka adigu Nebi Maxamedow la tadcuuhum, dadka waxaad ugu yeedhaysaa ilaa siraadin mustaqiimin, jid toosan. Wa ina aladiina laa yu'minuuna, kuwaan rumaynayn, bilaakhirati, aakhira kuwaan rumaynaynin, cani siraadi, jidkaa la soo sheegay ee toosan, lanaakibuuna, way ka leexsan yihin, waa ka leexanayaan. Walow raximnaahum, haddaanu u naxariisanno, wa kashafnaa maa bihim, aanu ka dulqaadno waxa iyaga haysta oo min durin, dhibaato ah, lalajuu, waxay kusii madaxadaygi doonaan, fii duqyaanihim, kibirkoodii iyo xadgudubkoodii, yacmahuuna, iyagoo kusii indhala oo ku wareersan oon tanaasulayn.
Nebiga iyo cidda la socotana gaar buu Ilaahay u faallaynayaa, cidda diidayna gaar buu u faallaynayaa. Faalladan iyo faaqidaadan faraha badan ee Ilaahay ummadda uu ka bixinayaana waa siday tahay oo caalamkan Ilaahay qur-aanku ugu talagalay qofba muxuu ka yeelay, qiimeyntaasaa la saaraya. Dadku siday u kala gobsan yihiin, ay u kala dhaladsan yihiin, ay u kala sharaf badan yihiin, waxa weeye sida Ilaahay ugu kala dhow yihiin. Waana kan Ilaahay ku qiimeeya halkan. Adigu baa Ilahay nebigaa lala hadlayaa calayhi salaatu wasalaam iyo cidda hadyigiisa iyo sunnihiisa haysa, latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim, dadka jid toosan baad ugu yeedhaysa. Marka jidkaa toosani waa islaamnimada, waa hadyigii iyo dhaqankii rasuulka, waa waxyigii iyo qur-aanku wuxuu ugu baaqayo. Marka cidda Nebi Maxamed raad gurayseela, rasuulku muxuu sameeyey, dhaqankiisii muxuu ahaa, muxuu camalkiisi iyo cibaadadiisu ahay, siduu adduunyada u hogaamin jiru u hagi jiray, ciddaasi jid toosan unbay haynaysa, ama qof ha ahaado ama qaran ha ahaado. Cidda kale ee taa diidana waa kan Ilaahay ka warramay, cani siraadi lanaakibuun, iyaguna jidkay weydaarsan yihin. Ciddii kalena hadyigii nebiga haynin iyana way hallowsan yihin. Marka ma cid hanuunsan baad ku dayan mise cid hallowsan? Haddii qofka su-aashaa la weydiiyo, dadka in badani waxay odhanaysaa waxaanu ku dayanaynaa, dee maxaana hallaabinaya, ka hanuunsan baanu ku dayanaynaa. Laakiin marka loo yimaado dhaqan ahaan iyo camal ahaan ayaa hadalkaasi uu beenoobaya. Dee ka hallowsanina waa kaa diinta diinlaawaha ah, ka hanuunsanina waa ka Nebi Maxamed ku dayanaya. Marka la idhaahdo halkaasay ayaa muftaraqu dariiqna waa halkaasaa lagu kala baydhaya. Ilahay baa uga markhaati furay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wax kastoo ina nebiga kaga dayanno waynu ku xilbaxaynaa qiyaamaha. Deyle Ilaahay baa uga markhaati furay jidka toosanoo haye. Wax kastoo inu nebiga ku khilaafnana su-aal baa ku hor taalla: rasuulkii nolosha laga dayanayey maxaad u khilaaftay? Ilaa kaasaan idinku addoonsaday inaad raacdaane. Muxuu ku jawaabaya addoonka? Wa ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwaan aakhiro rumaysnayn. Rumayn la-aanta aakhiro waa halka ummaddu ay adhaxda kaga jabto. Can isiraadi lanaakibuun, jidkay ka baydhayaan, maa'iluuna can ilxaq, xaqii bay ka baydhayaan, jidkaa toosan bay weydaarteen. Waxa Ilaahay uu tilmaamay qofka jidka toosan weydaarta xaalkiisa iyo muuqaalkiisa iyo siduu u nool yahay. Walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim min durin lalajuu fii duqyaanihim yacmahuun. Haddaanu ka dulqaadno dhibaatada haysata, ma tanaasulayaanoo Ilaahay uma mahadnaqayaan oo uma toobad keenayaan, laakiin kibirkoodii iyo xadgudubkoodii unbay halkii kasii wadayaan. Maalan abaaraa hayay, wuu ka dulqaaday Ilaahay, cudur baa hayay, cadow baa haystay, duruufo adduunyo adag baa haystay, markaasaa Ilaahay uu ka dulqaaday. Ama baqo badan baa ku dhacay, sida markay badaha galaan ay u qayli jireen, ama diyaaradaha ay raacaan ay hawada galaan, balaayo ku dhacday baa Ilaahay uu ka badbaadiyey. Way soo noqdeen soo maaha? Markaasay sacabaynayaana odhanayaan waa guulaysanay, khalaas. Duqyaanku waa kibir, kibirkiibay sii wadayaan. Camahaasina waa yacmahuun, weyn dhalaayi. Noloshu markaanay diin lahayn, muuqaalkaa Ilaahay uu sheegay bay leedahay. Waa kibir indhala-aani ay hogaaminayso. Dadku haba sheegtaan inay dheergarad yihiin, haba sheegtaan inay meel dheer wax ka arkayaanoo dayax gacmeed ay ku arkayaan, kullu daalika kaasi ma aha inuu qofku indho qabo. Indhihii quluubta iyo akhlaaqdii wanaagsanayd ee iimaanka ayaa ka maqan, khalaas, dabeetana waa u dhammaatay. Duqyaan waa kibir iyo indhalaan isu tegey. Waa in meel walba la jiidho markaa awr xoogahoo baarqabahoo doobiyayo indhabeelay waa inuu meel walba ka dulboodo. Dareenka diin la-aantu markay dadku awood yeeshaan ee aqoon ay yeeshaan ee aana Ilaahna aqoonin, saasay u burburinayaan wax walba. Marka tani waxa weeyaan qofka muuminkii wuu ka duwan yahayoo markuu Ilaahay u naxariisto ee uu ka dulqaado dhibka haysta, Ilaahay buu u mahadnaqaa, Ilaahay ayuu u mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaala. Walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim, haddaanu u naxariisanaanu ka dulqaadna wixii haystoo dhibaato ah, saasay ugu sii madaxadaygayaan xumaanta. Laakiin qofka muuminka ah Ilaahay buu usoo laabanaya subxaanahu wa tacaala, waanu u toobad keenayaa, wixii uu nicmuu siiyeyna wuu ugu mahadnaqayaa. Walaqad akhadnaahum, waanu qabanay, bilcadaabi, cadaab baanu ku qabanay baa Ilahay wuli, masaa'ib iyo abaaraanu ku ridnay. Fama stakaanuu lirabbihim, ilaahoodii isumay dhuldhigin, wamaa yatadaracuuna, umanay hoggaansamin Alleh. Xataa idaa fataxnaa calayhim, markii aanu furnay dushooda baaban albaab, daa cadaabin oo cadaab shadiid Daa cadaabin shadiid, cadaab daran albaabuu ka soo baxayo kolkaanu ku furnay, waaba idaahum iyaga oo fiihi kaa mublisuuna quustay, waa quusanayaan kolkaa. Alla waxa uu tilmaamay oo halkan uu inoogu xusay laba arrimood inay isleeyihiin oo aanay kolleyba kala fursanaynin, kala maarmayn oonay kala hadhayn. Waa diin la'aan iyo cadaab, waa ilaah diidnimo iyo inkaaruu Ilaahay u dambaysiiyo labadaa. Kol hadduu ummadda ama qofku Ilaahay diidu ka baydho, waxaa laga eegaa waxa weeye halaag, ama ha ka yaro dib dhaca halaagaas ama ha u soo degdego. Markaasaa Ilahay halkan waxa uu tilmaamay walaqad akhadnaahum bilcadaab, dhabnimo cadaab baanu ku qabannay. Qolo kastoo rasuulkoodii ka hor yimid taariikhda akhri, qolo kastooo wanaagga ka hor yimid, qolo kasta oo dulmi sameeyey taariikhda qur-aanka akhri, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey cadaabkaa. Cadaabkaasi markuu ku dhacana, fama stakaaluu lirabbihim wamaa yatadaracuun, mabay ismay miskiininin, tadarucna may samayn. Ismiskiinintu waa Ilaahay oo la isu gaabiyo, tadarucuna waa Ilaahay oo la isu dhuldhigo, oo isku macno dhowyin. Ilaahay oo loo khushuuco, Ilaahay oo addoonnimada in addoon u yahay qofku uu qirto, towbadkeen dhaba, may cabanin ama may toobadkeenin, may cudur daaran. Munaafiqu iyo gaalka wuxuu la mid yahay dameerka. Dameerka cidda lihi marka ay xidho ee ay dabarto ma yaqaano waxa loo dabray, marka la sii daayana wuu dinaahiyaa intuu ordo, mana garanaya waxa loo sii daayey. Marka loo barwaaqeeyo iimaan laawaha ma fahmayo nicmada waxa loo siiyey. Marka cudur iyo balaayo iyo baas iyo dhibaata ay ku dhacdana ma yaqaano waxa loo ciqaabayo. Laakiin qofka muuminka ahi waa garanaya oo dhibka iyo dheefta labaduba inay imtixaan yihiin, oo midna la eegayo inuu ku mahadnaqo waa dhibaatade, midna la eegayo inuu ku sabro dhibaatada, dheeftiina inuu ku mahadnaqo. Isagu saasuu garanaya mu'minku, saasuu fahmaya. Xataadaas macnaheedu markaa waxa weye xataa idaa fataxnaa, xumaantii bay wadeen oo ay wadeen, idaa fataxnaa calayhim baaban daa cadaabin shadiid, albaab cadaab kululle markaan ku furo, idaa hum fiihi mublisuun, markaasay quusanayaan. Albaab cadaab le baa Ilaahay uu furaya. Goormuu ku furaya? Dee goortuu doonaba, markuu doonaabuu Ilaahay ku furaya. Ayaa ka hor jeeda dee? Markuu ifka joogaabaa lagu furaya albaabka. Waa albaab cadaaba, iyagoo dadku ay uga arkayaan inay barwaaqaysan yihiin diinlaawayaashu, ayaa albaab cadaabi uu ku furan yihin. Ilaan qalbigaa laga raaxaystaa iyo nolosha dhadhankeeda, kiibaa ka maqan. Quluubtay ka cadaaban yihin oo dhaqankay ka cadaaban yihin oo wada noolaanshahay ka cadaaban yihin. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasat quluubuhum wazayana lahum ashaydaanu maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay baa awooddiisii xusaya halkan dhowrkan aayadooda isku xiga. Waa usluubu taqriir. Wahuwa baa Ilaahay soo celcelinaya. Wa huwa Ilaahay aladii ansha'a lakum, waa Ilaaha idiin abuuray assamca maqalka, walabsaara aragga, walaf'idata iyo quluubta. Qaliilan maa tashkuruun, in yaroo aada u yar baa Ilaahay u mahadnaqaysa. Waa awoodihii Ilaahay dhowrkan aayadood. Bal ummadaha iyadii hadday indhabeeleen, Ilaahay ay arki waayeen, Ilaahay iyagu wuxu tilmaamaya si ay Alla u arkaan oo ay u gartaan. Markaasaa tilmaamuu Ilaahay bixinaya kuwa saabsan oo la xidhiidha innaga xaggeenna. Tilmaamaha inagu Ilaahay inaga bixinaya. Marka macnaheedu waxa weeye, Ilaahay haddaad doonaysaan inaa ogaataan oo aragtaan oo aqoonsataan awoodahaasuu idin siiyee, ma idinka awoodaha isu abuuray, ma cid kalaa idin siisay, mise way iska samaysmeen? Bal Ilaahay eega, waa kaase suncadiisa iyo farsamadiisa layaab kale, waa taase saanicnimadiisa idin tusinaysa. Ansha'a lakum asamca waalabsaara waalaf'ida, waa caqligii iyo madaarigtiisii, garaadkii iyo meelihii wax u soo qabanayay. Waa maqalka iyo aragga iyo caqliga. Maqalka bal eeg awoodda Ilaahay uu ku siiyey subxaana ee insaanka waaya aada arkayso sida u nooliyo siduu noqonayo. Araggiina waa sidaasoo kale, qofku ka tegey. Maqalkii waxa garanaya dhegalaawi, qof aan dhegalahayn baa garan nicmadiisa. Araggana waxa garanaya qofka indhabeelay qiimihiisa. Wuxuu eegyahay qof aakhire iyo adduunyada dhexdooda ku nool. Afidaduna waa caqligii.
Isagana waxaad eegtaa si aad u garato qiimihiisa, waa caqligii iyo garaadkii. Bal waxaad eegtaa qofka waalan ee xayawaanka u egaaday isagoo xoog badanoo waxba ka dhinnayn, caqligii marka uu ka tago saas u egaaday. Qaliilan maa tashkuruuna, in yar baa mahadnaqaysaan baa ilahay u ama qaliilan in yarna maa tashkuruuna ma mahadnaqaysaan. Qofkaan diinta lahayn in yarna ilaahay uma mahadnaqayo. Marka waxa waajiba, waxaynu haysanaa wuu badan yihi. Haddaad wax kale sii eegeyso, jidhkaaguuna eeg, isaguun sarif, ma boqolaal kun buu u dhigmaa, ma malaayiin buu u dhigmaa? Bal adaa sheegi doona markaad qiimayseed qiyaasto, si aad u garato nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo caafimaadka iyo horumarka Ilaahay uu ku siiyey qiimaha badana uu leeyahy. Waa qur-aanka oo dadka saxaya toosinayana ayaynu ku dhex jirnay. Qur-aanka kariimka ahina basharkaa Ilaahay u soo dejiyey, bani aadamku Ilaahay ugu talagalay. Waxyaabahan kale makhluuqaadka ah looguma talagelin, hadday buuraha tahay iyo hadday xayawaanka tahay. Jin iyo insi baa Ilaahay usoo dejiyey. Sidaa daraaddeed baa si toosa jin iyo insi uu qur-aanku ula hadlaya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Jin iyo insi haddaad tihiin, nicmooyinka Ilaahay uu idin siiyey teebaa beeninaysaan? Ma nicmada diinta, ma nicmada dunyada, ma nicmada caafimaadka, ma nicmooyinkaa teebaa beeninaysaan? Nicmooyinka Ilaahay baa idin siiye, midnaba Ilaahay u beenin mayna, waa kugu mahadnaqayna. Qur-aanku dadka kolba sibuu u tilmaamaya, dhinaca caqiidadu ka saxaya, dhinaca dhaqanku ka saxaya, wada noolaanshaha adduunyada, aakhiro, dhan walba. Halkaa hore Ilaahay wuxuu inoogu soo sheegay aayadda tan ka horeysay 78. Waa Ilaahay waa abuuraha awoodaheenna, awoodahaynu ku tamarinaynaenu iska leenahay, isaga ayaa inoo abuuray aragga, maqalka iyo garaadka. Mahadnaqna way u baahan yihin. Wa huwa aladii waa Ilaahay dara'akum fi lard, dhulkuu idinku faafiyey. Wa ilayhi tuxsharuun, isagun baana qiyaamaha laydin hor keenaya. Wa huwa aladii yuxyii, waa Ilaaha nooleeya noolahoo dhan, wa yumiitu, isagaa dila. Walahu wuxuu leeyahay keligii ikhtilaafu alleyl waannahaar, habeenkiiyo maalinka isweydaarkooda. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahaynaydaan baraarugsanayn? Ma arrimahaa eegtaan weeye. Saasaa Rabbunaa subxaanah uu inoo tilmaamaya, kolba dhinac ayaa ummadda Ilaahay uu ka tusayaa wax oo uu ka tilmaamaya. Dhulkaa Ilaahay uu inagu faafiyey, dara'akum fi lard, dee sidaynaan ugu faafsanayn? Maxaa xaggaynu ka nimi? Intaynu la egayn? Tiradeennu intay ahayd? Ummaddu aad bay u koobnayd. Aadam iyo Xaawaa laga soo bilaabmay, sidaa Ilaahay uu markaa ku xusay subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka ah. Khalqigii maantana halkaasay marayaan farabadnaantooda. Wa huwa aladii dara'akum fi lard wa ilayhi tuxsharuun. Ifka inkastaba ha la bato oo ha la ballaadho oo ha la farabadnaado, haddana maalinta qiyaamaha dadku Ilaahay hortiisunbay iman doonaan, iyaga oo soo ururaya oo isu wada iman doona dhammaantood si uu abaalmariyo. Taasi waa mid weeye. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaala kaiira wa nisaa'a. Rag iyo dumar aada u fara badan ayuu Ilaahay labadaa ka soo saaray. Marka waxba xooggaaga ha ku faanin, xoolahaagana ha ku faanina, waa imtixaanan leh. Anaa idin badiyey baa Ilaahay uu leeyahy, laakiin waan idinsoo ururin doonaa, hortaydeedaa iman doontaan. Taasi waa awood Ilaahay oo aad ka arkayso insaanka dhexdiisa. Midda labaadeed eegeysa haddana waxa weeye yuxyi wa yumiit. Midda saddexaad, walahu ikhtilaafu leyli waannahaar. Geeridiiyo nolosha eeg, geeridiiyo nolosha, sirta xayaatada iyo sirta mowdka u fiirso oo ka eeg noolaha dhexdiisa. Markaad geeridiiyo nolosha eegto, waxaa kuu muuqan doona soo noolaynta dambena inay u sahlan tahay. Ilaaha kaa meydka marka hore ahaa nooleeyey, ilaa qofku muu jirina meyd buu ahaaye, ee marka dambena kii noolaha nafta ka qaaday, dee ka dambena saasoo kale unbuu usoo celinaya, usoo noolaynaya. Aayaddu waxay tilmaamaysaa albacthu bacda almowt, soo noolaynta geerida ka dambayso in badan ay diiday. Walahu ikhtilaafu leyli wanahaar, habeenkiiyo maalinka isweydaarkooda cajaa'ibkooday leeyihin.
Isweydaarka habeenka iyo maalinka wax sahlan ha u qaadan. Hadday maanta cusboonaan lahaayeen waa la yaabi lahaa. Qoraxdaasi hadday iminka cusboonaan lahayd, dee caalamku wuu isu bixi lahaa, cajaa'ib baa dhici lahaa. Laakiin la qabsiga ay wax caadiya inoo noqotay. Afalaa tacqiluun? Arrintu caqliyad bay u baahantay, iyo caqliga in laga shaqaysiiyo, iyo in la eego yaa ka dambeeya, awoodda wadaa maxay tahay, insaanku ma kari karaa, ma ka maarmi karaa. Caqligii in laga shaqaysiiyo kaalintiisa uu qaato weeye. May qaadanina, halkanay mareen. Balka kaala intay eegaan arrimahan oo qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii mithla maa qaala wixii ay yidhaahdeen alawaluuna, kuwii hore waxay yidhaahdeen oo kale. Qaaluu waxay yidhaahdeen a idaa mitnaa, markaanu dhimanno, wa kunnaa turaaban, ee aanu ciid noqonno, wa cidaaman lafo, a innaa lamabcuuhuuna, miyaa nala soo saaraya? Laqad wucidnaa, waana lagu cabsiiyey, naxnu wa aabaa'unaa, annaga iyo aabbayaashayba waana lagu cabsiiyey, haadaakan min qablu, wakhti hore. In haadaakani muu ahaanin ilaa asaatiiru alawaliin, ummadihii hore khuraafaadkoodii weeyaan bay yidhaahdeen. Diinlaawayaashu saasay xaqii ugu jawaabeen. Bal ka kaala inta ay raacaan oy rumaystaan oy fahmaan waxa Ilaahay usoo tilmaamaye, nimankii intay afka kala qaadeen baa waxay yidhaahdeen hadalkii kuwii horey waafaqeen. Kuwa hore waa kuwee? Waa dadkii Ilaahay ka hor yimide gaalada ahaa ee kuwan ka horreeyay, ama aabbayaashood ama ummadihii hore. Ilaan qalbiga nool kelmad nool baa ka soo baxda, hadduu doonaya ha jooge. Qalbiga dhintayna isku kelmad quraa ka soo baxda. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku yidhi fii suurati Daariyaat: atawaasaw bihi, miyay nimanku isu dardaarmeen balaayadan ka soo wada yeedhaysa iyo afxumadan iyo iimaan la-aantan? Ilaahayna wuu jawaabo, wuxuu ihi bal hum qowmun daaquun. Ismay soo gaadhinba oo dee isku qolo ma aha oo isku wakhti ma ahayne, qowmun daaquun waa qolyo duqyaan iyo kibir ba hayo, way xadgudbeen. Marka cidda xadgudbaysa ficilkeedaa midaysan, qowlkeedaa midaysan, kala qoloba ha ahaato, kala wakhti ha ahaato. Dadka muuminiintiina waa saasoo kale ay isugu dareen dhow yihin. Marka waxa ay maxay kuwii hore yidhaahdeen? Dee aakhira diid bay ahaayeen, awoodda Ilaahay bay dafireen, Ilaahayna nooleeyey marka hore nama soo noolayn kara bay yidhahdeen. A idaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman ainaa lamabcuuhuun, ma markaanu ciid iyo lafo noqonaa nala soo saarayaa bay yidhahdeen. Ciid iyo lafo marka hore maxay ahaayeen tolow? Marka hore miyaanay ka imanin ciid? Lafahan iyagoon abuurnayn miyaanu Ilaahay soo abuurin oonu candhuuf iyo cad yar ka keenin? Haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dafiraadoodii bay sii wadeenoo waxay dhahan laqad wucidnaa naxnu wa aabaa'unaa, annaga iyo aabbayaashayba waa naloo yabohona lagu cabsiiyey haadaakan min qablu, horay, beri horaa la sheegsheegi jiray. In haadaa ilaa asaatiiru lawaliin. Qiyaamo sheegaas, qiyaamaha la leeyahay waa lasoo baxay, icaadadaas waa sheeka xariir, sheeka xariirtii ummadii hore iyo khuraafaadkii weeye, war sugan maaha. Rububiyada Ilaahay, rabbinimada Ilaahay ee ka muuqanaysa caalamkan aynu ku noolahay iyo awoodihiisa layaabka badan, abuurka, maamulka, qorshaynta, intuba ka muuqanaya caalamkana aynu ku arkayno, ayaa Ilaahay su-aala uu soo dhigayaa. Markaa dhowrka aayadood ee soo socda, usluubka Ilaahay laba usluub buu Qur-aanku inta badan suuradaha qaarkood ugu sheegaa: usluubu taqriir wa usluubu talqiin. Waa labada usluub ee Suuratul Ancaamna ku badnaa aynu kusoo arkayna. Usluubu talqiin, usluubu taqriir waa habka uu Ilaahay ku sugayo awooddiisa layaabka badan. Wa huwa aladii ansha'a lakum, wa huwa aladii dara'akum, wa huwa aladii yuxyi wa yumiit. Saddexda aayadoodee hore huwa baa ku badnayd. Bal kaa eega, Ilaahay waa kacaynkaas, waa kacaynkaas. Usluubu talqiin, Ilaahay dadku nebigu waxu laqimaya iyo ciddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam raacaysa. Qul sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe. Qul liman ilardu waman fiiha, qul afalaa tadakaruun, qul man rabu samaawaat, qul man biyadihi. Ereyga qul baa inagu soo noqnoqonaya dhowrkan aayadood ee soo socda. Sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh. Marka macnaheedu waxa weeye hadudin ee dooda bilow, daliilkiina wakaa adaa ku guulaysanaya wey kolkaa. Marka waa qofka mu'minka ahi waa qaabil lilxiwaar, xiwaarka iyo dooduu aqbali karaya, laabtiisu waa waasace, cidhiidhi maaha, kalsooni buu qabaa. Qof waxa ugu fiican dadaal sameeyo oo dood gala alladii yahiqu binafsihi wa bimabda'ih, qofka naftiisana ku kalsoon, mabda'a uu wadana ku kalsooneen saluugsanayn.
Waaba dee Ilaahay baabayna tilmaamayba. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow dadkan alla diidkaa si aad u qanciso, limanil ardu dhulka yaa leh, dhulku yuu u sugnaaday, waman fiihaa iyo cidda ku dhex sugan, in kuntum taclamuun haddaa wax garanaysaan. Sayaquuluuna lilaah, Ilaahay baa le bay odhan. Afalaa tadakkaruun, miyaydaan waantoobayn ku dheh. Qul waxaad tidhaahdaa man rabu samaawaati sabce, samooyinka toddobada ah rabbigoodu waa kuma, wa rabu alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigiisu waa kuma. Sayaquuluuna lilaah, waxay odhan doonaan Ilaahay baa intaana lay u sugnaadeen. Qul waxaad tidhaa afalaa tattaquun, miyaydaan cabsanayn, Ilaahay ka cabsada. Wakaa eraygii qul intaasoo jeer buu soo noqonaya. Nimanka ku yidhi ma kara Ilaahay, ma kara bay yidhaha, Ilaahay wuu jiraa bay yidhahaan gaaladii mushrikiintaha, laakiin ma karo. Bal hadda eeg labadaasay israaciyeen. Ma kara inuu aakhira dadka soo nooleeyo oo ma rumaysnin in dadkani lafahan iyo ciidan iyo burburkan isla soo noqonayo. Dabeetana Ilaahay wuxuu ihi limanil ardu waman fiiha in kuntum taclamuun, haddaa cilmi leedin oo aqooni jirta yaale cirka dhulka iyo waxa cidda ku dhex jirta. Waman fiihaa, man waliba waxaa loo isticmaalaa cidda caqliga leh, dadka wax alla waxa makhluuqa ah ee caqliga leh ee garaadka leh ee jinka iyo insigiiyo ay ka mid yihiin yaa leh. Ma idinkaa sheeganaya, ma cid kalaa leh? Dee nimankani Ilaahay waxbay ku lifaaqi jireene, way aqoonsanaa inuu Ilaahay jiro, rubuubiyadiisa inuu Rabbiga yahay way ogaayeen, laakiin waxay lahaayeen dee keligii ma aha ee waa lagu lifaaqayo, waa lagu laran yahay, waa la weheliyaa ayay odhan jireen. Waxay ku odhanayaan sayaquuluuna lilaah, tan ma dafirayaan. Afalaa tadakaruuna dhoo macnaheedu waxa weye miyaydaan waantoobaydana wax qaadanaynin, maa Ilaahay ka xishootaan kol haddaa khirteen caalamkan inuu isagu leeyu abuurtay oo uu maamulayo, taa aydaan diidi karaynin, maxaa u diidaysaan inuu aakhirana dadka soo nooleeyo? Asaaliibta iyo hababka dadka laga guulaysto dooda waxaa ka mid a markuu qofku wax kugu diido shay kaluu ogol yahay inaad soo qaadato. Waxaa kaluu ogol yahay markaad su-aasheed tidhaahdo waxaa iyo waxaasi sidaa ma yahaa, sidaa ma yahaa, kolkuu haada badiyunbaad leeda kanna waa la mid dee. Intanoo awoodood Ilaahay ma karaa, haa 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 bay soo celiyeen dhowr jeer, dee kaa diideenna waa la mid. Khalaas, markaasay xujadu laasimaysaa, dooda ku sugmaysa. Waxaad haddana weydiisaa man rabu samaawaati sabci wa rabu alcarshi alcadiim, samooyinka toddobadaa yaa leh, waa kuma rabbigaas, Rabbiga carshiga weyn iskale waa kuma? Waxay ku odhan haddana lilaah, sayaquuluuna lilaah, taana way dafiri kari waayeen. Afalaa tattaquun, dee ma cabsataan haddaba xishooda. Rabbiga intanoo arrimood lihi waa Rabbiga awoodo inuu khalqiga soo celiyo, waa Rabbiga keligii cibaado yeeshay. Marka Rabbiga intaasoo awoodood leh mid kale oo la awoodoo lagu lamaanayn karaa ma jiro. Iyagu markay ku idhaahdeen rabbigani waa Ilaahay, haddaba waaye ka awoodan leh waa kuma? Ma sanamkiinana, ma jinba, ma insiba, waa kuma? Ma jiro. Marka laba arrimood buu Qur-aanku kala qaaday oo midi waa rabbinimada Ilaahay, waa tawxiid rububiya, midna waxa weeye tawxiidka la xidhiidha dhinac cibaadada. Marka gaaladaasi mushrikiinta ahaa way ogolaadeen rabbinimadii Ilaahay oo waa kuwan suga ee qira inuu caalamkan abuurtuu maamulayo. Waxa markaa ay diideen inuu cibaado keligii leeyahay ama uu keligii yahay bay diideen. Dabeedna Ilaahay ta uu laasiminayuu ku sugayaa waxa weeye inay ogolaadaan awooddaa kol haddaanay cid kale lahayn, cid kale u helin kartaana inaanay jirin, oo uluuhiyadiisa iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo cibaadadiisa iyo sharcigiisa inay ogolaadaan. Alaa lahu alkhalqu waalamr, saasuu Ilaahay rubuubiyadiiyo isu raacinayaa uluuhiyada. Khalqiga isagaa leh, macnaha abuurka ummadda isagaa leh, arrinkoodana isagaa leh, labadaa lama kala qaadi karo. Bal waynu arki doonaa tilmaamuhu Ilaahayna sii siinayo dariska dambe insha Allahu. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.